Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu deg deg u amray in caafimaad dibadda loogu qaado wariyaha ka tirsan telefishinka Universal ee maanta qarax miino lagula eegtay isagoo marayay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cabdixamiid Karzaay oo ka mid ahaa farsamayaqaanada Universal TV ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray qaraxaas loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay iridda hore ee Shaleema Subar oo ku taala degmada Xamarweyne. Cabdixamiid ayaa dhaawac ka soo gaaray qaraxaas, waxaana haatan lagula tacaalayaa mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho. Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiinta Universal TV ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana isla garteen in berriba la qaado Cabdixamiid Karzaay, waxaana lagu soo dabiibi doonaa magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, halkaas oo caafimaad dibadda loogu qaadayo. Caawana waxauu Farmaajo deg deg u amray in howlaha u dhiman weriyaha loo dhammaystiro si berriba loogu qaado caafimaad dibadda ah.
Xaaladda caafimaad ee saxaafi lagu magacaabo Cabdixamiid oo ka tirsan TV-ga Universal oo maanta qaraxa loogu xiray gaarigiisa oo ka dhacay degmada Xamarweyne ayaa soo hagaagaysa, waxaana saxafigana la dhigay dhaawaciisa isbitaalka Madiina, halkaasoo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Cabdulaahi Xirsi oo ah agaasimaha TV-ga Universal qeybta bariga iyo bartamaha Afrika oo goordhow la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in xaaladda waryahaasi ay haatan soo hagaagayso, balse dhaawac halisa uu ka gaaray qeybaha dambe ee jirka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay in dhakhaatiirta ku howlan dhaawaciisa weriye Cabdixamiid ay hadda la tacaalayaan.
Walaalow, dhib weyn ayaa gaaray walaalkeen Cabdixamiid Karsaay. Maantay dhakhaatiirtii waa ay dhadhayeen, raaji wixii ka qaadeen. Maantay wuu wallahi wuu iska dhibtooday, laakiin finally galabta haddana xoogaa waxaan ka dareemaynaa soo roonaansho ogaalkiisa iyo maxaa la iisheeg inuu dadki fahmaayo uu kula hadlaayo ayaan hadda aan maqribkii aan kusoo dukaday agtiisa. Hadda wuu dhaamaa suusaaka ahaa.
Waayahay, meelaha ugu daran dhaawacu uu ka saameeyey maxaa ka mid ah?
Waa garabka midig ilaa sinta, hilibkaasoo dhan ayaa baaba'ay oo qaarna gubtay, qaarna maxaa la dhahaa iisheeg uu dilaac weyn ku jiraa. Garabka fadhigiisana waxaa ku jira fraction ama waxaa ku jiro jab aa ku jiro. Marka sintana jab ayay ka sheegeen, laakiin weli raajada clear maaha.